Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad aafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 4ta bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay dooni siday hub iyo kalluun oo weliba si sharci darra ah kusoo gashay biyaha dowladda Puntland. Haddaba doonidani maxay tahay, yayse u rarneed, halkees ayay ku socday? Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdega ka dalbaday madaxda maamul goboleedada qaybo ka mid ah iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadeerta ka degay caasimadda magaalada Muqdisho iyo kulanka ka qabsoomi doona Villa Soomaaliya. Xooga muhiima oo naga soo gaadhaya ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay guddoomiyaha degmada Afgooye ayaa isaga cararay gebi ahaanba magaalada, isaga oo aaday caasimadda iyo dhankaasi magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa soo kordhay magaalada Afgooye iyo weliba xaaladihii u dambeeyey? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda u suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda Puntland, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay dooni. Bal marka koowaad aynu wada daawano doonida iyo waxa ay sidayba.
Raggaas maarata waa doon aan qabanay Eeraan ah, waa kuwaa fiir, waa Eeraan.
Runtii doonida halkan idinka muuqata ama aad daawateen waxa aa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda Puntland. Doonidan ayaa markii hore la moodayay inay ka kaluumaysanaysay biyaha dowladda Puntland si sharci darro ah, laakiinse wax ka duwan ayaa lagu arkay kadib markii laga helay saanad military, hub iyo rasaas iyo weliba dirays, taas oo loo badinayo inay u waday firxadka ururka Daacish, kuwaas oo weliba ku dhumaalaysanaya qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Miraale. Ciidamada ayaa sheegay inay baaritaan dheeriya ay ku sameynayaan. Waxaa gacanta lagu dhigay naahudayaashii doonta waday iyo weliba dhammaan ciddii saarnaydba, taas oo weliba lagu tilmaamay inay ahaayeen 5 qof. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in doonidani ay ka timi dhankaas iyo dalka Yemen, ugu dambeynse ay baaritaan ay ku wadaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Puntland ayaa si toosa ula dagaalamaya firxadka kasoo firxanaya ururka Daacish, kuwaas oo weliba hadda qaybo ka mid ah isku urursanaya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay doonidan iyo waxa ay siday iyo weliba xilligan waxa ku soo beegay xilligan oo ay tahay xilli ay jabtay awooddii badneed ee ururka Daacish, laakiinse waxaa loo badinayaa rasaastan inay u waday ganacsato ka soo jeeda dowladda Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Isku soo wada duuduub, ciidamada laamaha ammaanka ayaa doonida gacanta ku haya, welibana waxa ay sheegeen marka ay baadhaan oo ay baadhitaan dheeriya ay ku sameeyaan inay la soo wadaagi doonaan saxaafadda, welibana bulshada ay u sheegi doonaan halka ay sida tooska ah uga timid doonidan iyo cidda ay wax u sidayba. Waxaa jira doomo noocan oo kale ah, kuwaas oo weliba ku khalda dadka ama ku hoos qariya inay iska dhigayaan doomo kalluumaysi, laakiinse hoostaana lagu soo gurayo hub iyo rasaas, taas oo weliba laga keenayo dhankaas iyo dalka Yemen iyo weliba meelo kaleba. Saraakiishu waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay bannaanka soo dhigi doonaan doonidan waxa ay tahay iyo weliba cidda ay u rarneedba. Dowladda Puntland ayaa kala hore soo saartay inay mamnuucday hubka bilaa sharci darrada ah ee weliba ku soo gelaya gudaha magaalada Boosaaso, kaas oo weliba kasoo degaya xeebaha magaalada Boosaaso. Haddaba wixii warar ee soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda? Ugu dambeyn Lafta Gareen ayaa gaadhay halkaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in kulan degdega uu la yeesho saddexda madaxweyne ee uu gacanta ku hayo. Waa saddexda, waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle. Waxa uu doonayaa inuu kala Inuu kala tashado ama uu kala arrinsado sidii uu ka yeeli lahaa fadhigii ama gogashii uu ku baaqay, ciddii kasoo qaybgeli lahayd iyo weliba cidda imaan lahayd. Arrinta xasaasiga ah ee uu ugu yeedhay saddexdan ayaa ah, marka laga yimaado taas, waxa uu ka yeelayo Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaas oo kal hore maxkamadda gobolka Banaadir ay waaran u soo saartay soo qabasho ah, welibana in la soo taago maxkamadda. Arrinta xasaasiga ah ayaa ah waxa uu ka yeelayo Axmed Maxamed Islaam inuu ku daro dadka ka qaybgalaya shirka inuu yimaado iyo in kale. Haddaba Xasan laba daran mid dooro weeye. Haddii uu Axmed Madoobe uusan shirkaas ka qaybgelinna u daran, haddii uu ka qaybgalana u daran. Waa cuntadii afka lagu hayay ee la yidhi haddii aad liqdana waad dhimanaysaa, haddii aad tuftana waad dhimanaysaa. Taas oo weliba ay sababteedu ay noqonayso haddii uu Axmed Madoobe uu kasoo qaybgala shirkaas oo uu yimaado, waxaa ka cad halkaas in Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxeexay 5ta sano ee soo socota in uu noqon doono Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba waxaynu eegnaa waxa kasoo bixi doona shirkaas. Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa inuu Axmed Madoobe uu yimaado, welibana Xamar ka soo dego isagoo wata istaaf aan caadi ahayn, kana qayb gala shirka, kadibna uu ku laabto isla Kismaayo? Halkaa waxaa ka cad inuu ugu dambeyn Axmed Maxamed Islaam uu ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, welibana ciidda uu afka u daray. Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu xasaasisan. Guddoomiyihii degmada Afgooye ayaa u cararay ama u baxsaday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa keenay guddoomiyaha inuu aado Muqdisho? Warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in guddoomiyuhu uu ka war helay afarta koonaba inay ka soo fadhiisteen, welibana ciidamo lixaadle ay keeneen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maalmahanba kusoo daabulaya halkaas ciidamo, welibana qaybo ka mid ah dagaala kula galay ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in uu baqay in lagu dhex qabto Afgooye oo ay weliba ciidamadaasi ay soo galaan. Hase ahaatee waxaan ilaa iyo haddeerto aan lahaynin ciidamadii ay maalmahan dowladdu ay ku daabulasay Afgooye ee ay doonaysa inay ka difaacdo ururka Al-Shabaab, kuwaas oo bilaabay xataa markii dambe inay hoobiyaal iyo madaafiic ay ku asqeeyaan Afgooye, welibana ay la dhacaan halkaas oo xataa weliba khasaaro ay ka soo gaadhay taliska guud ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Afgooye. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiinse afarta koone ee magaaladaba awood ka awood badan ayaa la saaray. Ilaa iyo haddana saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadal waxa ay ka yeeli doonaan magaalada Afgooye, taas oo haddeerto culeys saa'ida dareemaysa. Waxaaba arrinta sii murgisay kadib markii guddoomiyaha degmadu uu gebi ahaanba isaga baxay magaalada, isaga oo naftiisa la cararay, sidii maalinkii horeba xaaladdu markii ay u adkaatay uu u boos qaatay magaalada banaankeedana uu u aaday. Haddaba lama saadaalin karo xaaladda magaalada Afgooye. Haddii ay gacanta dowladda ay ka baxdo Afgooye, aniga iga qora, Afgooye haddii ay gacanta dowladda ay ka baxdo, Muqdishona way ku xigtaa, sababta oo ah Afgooye waxaa laga difaacayaa waa Muqdisho, waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa xaruntii dhammeed, waa halka madaxdii dalku ay joogto, madaxweynihii, baarlamaankii, dhammaan golayaashii, xataa beesha caalamku waa halka ay degan yihiin. Marka dowladda waxaa ku habboon inay kaga hortagto meel intaas oo kilomitir u jirta si aan laysla soo gaadhin gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba suurayso haddii ay Afgooye gacanta ay ka baxdo Muqdisho, dee maxaa hadhay? Wax jagboontiyo ama ciidamo ama talisyo ama magaalooyin kale ama wax hor istaagi kara haba yaraatee ma jirto. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.